Siciido, waxaad tidhi Cali Xaamud waxaad ku dhaliishay in Saylici ay isku reer yihiin. Waxaa kaloo sheegtay in madaxweyne Cigaal iyo ina Sheekh Madar ay isku soo gaadheen madaxweyne iyo guddoomiyaha guurtida, isku reerna ay ahaayeen. Sidoo kale waxaad soo qaadatay Saleebaan Maxamuud Aadan oo maanta joogay iyo Axmed Siilaanyo. Arrimahaasi qaar layska rabdhigi karo ama laysku qiyaasi karo runtii maaha. Nin doonaya dadka inuu indhasarcaad u dhigo ama qaldo ayaa isgarabdhigaana keeni kara. Guurtida golaheedu golo musharax iyo doorasho uu ka dhacay ilaa hadda maaha. Waa laba guddoomiyin buu yeeshay golaha guurtida. Guurtidu waa meeshii dhistay dowladnimada Somaliland. Somalilandna waaba ka horreysayba. Guddoomiyaha ina Sheekh Madar ee dhintayna geeri baa beddeshay, geeri unbuu ku yimi, ninkan kale yimi. Markaa meel doorasho ku timi ma aha. Markaa ninka isku qiyaasaya waa nin qaldan. Saleebaan Maxamuud Aadan iyo Axmed Siiraanyina, Saleebaan wuxuu galay halkii ninkii hore ka dhintay. Markuu galayna ujeedduu ka lahaa Daahir Riyaale geeyey oo Saleebaan maxaafid ka dhigaya. Markaa Axmed Siiraanyina mucaarad buu hayda, kursigu waa cararayay. Markaa waxaa isku soo beego sababay inay isku beegmaan xitaa Daahir Riyaale. Axmed Siiraanyina maadaamuu Daahir Riyaale ka dhigtay Saleebaan guddoomiye, dee ma odhan karo kursiguu marka horeba u ordayay Saleebaan hortiiba ordayo, ma odhan karo kol hadduu Saleebaan kursigii tegey ma uu cararayo. Markaa wax isku shaqo isku leh ma aha. Golaha guurtida meel doorasho ka dhacday ma aha. Waxa uu la mid yahay ninka la yidhaha Cali Xaamud. Cali Xaamud waa xildhibaankii golaha wakiilada u fadhiyey Saylici, sida Axmed Kaare ugu fadhiyo Muuse Biixi ee ugu matala ardaagiisa golaha wakiilada ayuu kana ugu matala. Waxa uu la mid yahay Cali Xaamud Axmed Kaaroo maanta yidhaa guddoomiyaha golaha wakiilada ayaanu sharaxanay ayuu la mid yahay. Boorame markuu ku dhuumanayo Cali Xaamud, dee Boorame ma aha ninka madaxtooyada fadhiya inuu kuraasada kala qaato. Waxay ku odhanayaan ma sharci diidayaa jira? Sharci diidayaa miyuu jiraa haddii maanta la yidhaahdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo ku-xigeenkaba Isaaq baa u sharaxan? Haddii la yidhaha, miya sharci baa diidaya? Ma jiro, caqligaa diidaya. Isaaq marka la qiimeeyo ee aynu xaqiiq ku wada hadlayno, 77% or 75 meelaha ayuu noqonayaa marka la qiyaaso tirada guud ee dadka Somaliland degan. Haddii la yidhaha labada kursiba way qaadanayaan, dee sharci u diidaya ma jiro ku-xigeenkii madaxweynahaba. Tusaale kale, haddii saddexda kursi ee shirguddoonka saddexdaba idhaa Isaaq waanu qaadanayna, sharci u diidayana ma jiro, lakin caqligaa diidaya. 64 bay kuraasada baarlamaanka ku leeyihin Isaaq. Marka averageka la eego ama boqolleyda la eegana, 80% in ka badan bay noqonayaan. Hadday idhahaan saddexda kursiba waanu qaadanaynaa oo iyagu ay ku heshiiyaan oo ay ku shuraakoobaan, sharci u diidaya ma jiro. Laakiin maxaa diidaya? Caqligaa diidaya, wax wadalahaanshaha diidaya. Tanna waa taasu. Marka Cali Xaamud caqli lagu soo xushay oo lagu xulanayo la odhanaya waa ninkii dadka isku wadayay oo ka maarmi mayno, sidaa aawadeed baynu maanta aynaan uga maarmayno meesha aynu geynana, dee kuma ogin. Oo waa ninka halka aqooni ka gaadhay iyo caqli intuu odaygii weynaaye 70 jirka ahaa ee kursiga u sharaxnaa u yimi, isagoo iska qoslaya yidhi, "Ugu dambaynta anaadi taageeraya." Yacni qof caqli leh wuxuu ku hadli kara ma intaasay nagaga filan garashadiisa iyo maskaxda ku jirtaa intay leegtay. Marka qof caqli lagu soo xulanayana Cali Xaamud ma aha, nin qabiil lagu soo xulanayana maaho, dee kursi madaxtooyadii u fadhiyaa. Markaa sinaba garashada sida Cali Xaamud baan halkaa geenaynaa waa tii Cabdirasaaq, waa taladii Cabdirasaaq oo ahayd nin Dhulbahanti iyo iga dambayna kursiga ee cid kala geeya Somaliland si ay u fashilanto. Waa taa. Marka kuwa ku qiimaynaya guurtida iyo isku qiimaynaya madaxweynaha, adeer, laba shaqo iskula maaha. Golayaasha lagu tartamaya doorashadu ka dhacday waa madaxtooyada iyo baarlamanka. Guurtida marka la gaadho haynoo haato ayaa leeyahay.
Ibraahim, sidaad la socotay, waxaa jiray khudbad uu jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo uu ka jeediyey munaasabad lagu weyneynayey ama lagu xusayey sanad guuradii 26-kii Juun, taasi oo ay dad badan oo reer Somalilanihii ay aad ula dhaceen, islamarkaana ay khudbadaasi aad u soo dhoweysteen. Ibraahim, maxaad u malaynaysaa sababta?
Maxaase adiga qudhaada kaaga baxay khudbadda madaxweynuhu munaasabaddaa ka jeediyey?
Siciidow, khudbadda Madaxweyne Xasan Sheekh ee 26 Juun uu ka jeediyey, dad badan oo reer Somaliland way soo dhoweeyeen, qaar badan oo dhinaca huwantiina way dhibsadeen ama way ka xanaaqeen. Haddaan ku horreeyo kuwa dhinaca Somaliland ee soo dhoweeyey, macnaheedu ma aha in, ma garanaysaa, jacayl gaara loo qabo Xasan Sheekh Maxamuud ama aynu dee midnimada jecel lahay. Xasan Sheekh inuu mar walba midnimada kasoo hor midnimada ka shaqaynayo oo ay yoolkiisa tahay oo ay Somaliland inay dowlad noqoto aanu doonayn, inaguna waynu ognay, cid kastaana way ogtay, oo wax surprise ah inagu ah ama mufaaja'a inagu ah ma aha. Laakiin muhiimku waxa weeyaan, Xasan Sheekh wuu hadlay, cid buu la hadlayey. Cidda uu la hadlayey waa cidda intay magaaladoodii dumisay oo nabada oo aan cid colaad ku haysiyo cid cadaawad u haysa aanay jirin, tidhi calanka buluuggaa baanu qaadanaynaayo, calankaanu jecel lahayoo Soomaali baanu jecel lahayee, Soomaaliya noo soo gurmada. Ee uu ku yidhi isaguna, Soomaali haddaad jeceshiin kuwaa la degan tihiin ee wax wada leedihiin, wada hadloo wada hadal ku dhammaysta. Isagaa yidhi, Etoobiyaa ku tidhi, dowladaha jaarkaa ku yidhi. Yacnii midhkaasina waa midhka mar walba hortaagan. Miciinkii la collow intay wax wada lahaayeen, wax wada degan wada lahaayeen la colloobay iyadoon colaad loo hayn, Soomaali baan jecelay oo calankeedaan sitaana, dee cid ka dhegaysan mayso, cid ku qaldi kar maayo. Waa khiyaamo. Gobolka Sool waa la wada degan yahay, kii la deganaa ma arki karo, haddana Soomaali baan doonayaa. Dee caqliga inaanay gelin way muuqataa. Marka kuwaas uu caqli celinayey oo uu lahaa Soomaali waa la dhaafay xilligii dad wax qabsaday oo jira lala dagaalami lahaa ee la odhan lahaa marka la naafeeyaabay qasab inagu oggolaanayaan. Waa la dhaafay buu ku yidhi. Wax la qabsada, la heshiiya, waxay qabsadeen waa ku ammaanaynaa. Sidaasuu dee u hadlay. Marka ayagu u quusgoynayey inaanay qaldi karin oo la dhaafay xilligii dadka qaarkii ay Soomaalida kale u isticmaali jireen si qaldan ee intay heesta u qaadaan Soomaaliyay toosoo u qaadaan kuwa kale ay ka horkeeni jireen. Waa la dhaafay. Marka kuwaasuu la hadlayey. Kuwan kalena dee inuu la hadlayey waxay uga xanaaqeen inuu la hadlayey oo ku fahmay wixii ay doonayeen ama khiyaamadoodii ayuu dee inuu ku fahmay bay arkayeen, saas ayaguna ugu xanaaqeen. Marka qolobada qoloba qolana waxay u taageeraysay dee in nin wax fahmay uu yahay oo wixii lala damacsanaa iyo khiyaamadii ku fahmay. Qoladan kale ka cadhootayna in wixii ay damacsanayn lagu fahmay bay dee ka cadhoonayeen. Marka waa sidaasun baan u arkayey.